Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaamay dhammaan asxaabta qaaliga meel kastoo dunida aa ka joogtiin. Runaantii maanta way ka duwan tahay maalmihii horeeto. Yacni muuqaalkan ma ahan muuqaal kaftan, prank, challenge amaba muuqaal oo yacni si kala ah. Muuqaalkan waa muuqaal 100% ka duwan muuqaaladii horeeto. Bini aadamka sidiisaba waa daciif, wax welibana uu la kulmayaa. Maanta waxaa xanuunsan walaalkeena Cabdiqaaliq oo intiina badan aa u taqaanaan Hure. Maalmahan oo dhan wuu xanuunsanaa oo marba isbitaal buu tagay. Labada isbuuc u dambeysayna wuu xanuunsanaa, xaaladiisa yani xoogaa way iska adag tahay. Adiga muuqaalka daawanayana waxaan kaa codsanaynaa si niyada xilliga salaada aad tukatid inaad ugu duceysid walaalkeena Cabdiqaaliq Hure. Waxaa laga yaabaa in ducadaada Ilaahay caafimaad oo ugu daro. Intiina badan Hure waa taqaanaan, yani waa shaksi degan, wiil dhalinyaro ah oo iska degan, afgaaban, yani aan buuqiisa buuq dhan lahayn, macnaha qof degan oo bilaa buuqa, maasha Allah, oo weliba afkiisa iyo adinkiisa laga ammaan helayo. Hadiiba qofka adinkiisa iyo afkiisa laga ammaan helaayana, yani ma jirto wax la siisto. Maanta walaalkeena wuxuu u baahan yahay duco. Aan si niyada ugu duceyno in Ilaahay caafimaad oo siiyo. Sidoo kale dadka la socdo Instagramka ama Snapchatkayga, isla shalay waxaa soo post gareeyay ama soo dhigay gabar walaasheeda ayadana oo xanuunsan, ayadana u duceeya in Ilaahay caafimaad oo siiyo, ayagana Ilaahay in uu dembi dhaaf uga dhigo, sababtoo ah Ilahay xanuunka dembi dhaaf ayuu kaaga dhigaa. Ayagana usoo duceeya gabadha walaasheeda ah in Ilaahay caafimaad taama oo Ilaahay siiyo. Yarkan walaalkeena ahna ee Hore oo ah yar qalbi wanaagsan, degan, dhalinyaro ah, asagane in Ilaahay caafimaad oo siiyo, usoo duceeya. Sidaa idin sheegaba, waxaa laga yaabaa ducadeena in Ilaahay uu aqbalo, caafimaad oo ugu daro. Marka arrintaas ayaa rabay maanta in aan idinla wadaago oo aan idin soo bandhigo. Waxaa leeyahay Ilaahay idin caafiyo, caafimaad taamana waa idin rajeynaa. Waa idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.